Mayba ka sugnaa degmada Wadajid, gobolka Bakool. Anoo magacay leerow Axmed Ibraahim Cali. Horta nama fikirda aaminsan yahay Shabaab kulleyba walaa buusan raacsnayne dhini on lahayna baba shacabkii on nahay walaa bisna laadan mayban aaminsan yahay intuus ana ilata intuus gaalan aaminsan yahay. Taasna mayban malaya inta 100% galdanta. Hadda degmadan Waajid mayba ka nool 35,000 qof amal oo barakayaal ay dadka deegaanka deganay. Laakiin dadka muslimiin ay dhammaantood dhan masaajidka wada ka wada tukadayaan. Eri raashin mahangalaya walhan galo Ilaahay abuuray mala eri. Dadkii masaakintahay miiste gadadaay ordeed ahayaajo waladiyo hay kista yar badeeyo iyo gaardimara saardan gubahay ardeeda dadla un walaa ka tilmaamaan ma ojiini. Markaana mayba gabe dadka way ballan dhamaa lan hasugaa namban aan in hayna ambo guriga aan garabka inka jaraba inka kala jarna yo dham arday gaalo iyo siyo sheegada murtadu eraan ee taasna galdanta. Hata baryaan dambeyd Waajid may ka gubay kareeteen dad masaakiin le oo Allah masaarnayti walaa gubano way isgorda dadkii oo dadkii deegaankan waxa ku jeeday misla dhaladay laka soo hibil hibil leerow. Marka wali la simooji ana anta sunlasi antiyo fiyaawin anto jirnimo ku warqaba. Marka mayba gabahan walaayabiyo ardayda iyo aan la jarna la safnayna goruhu garabka aan kala jarna shaabe gaale intiyo aaminsanin fikirdaasna 100% eedeeda aan galdanyi anta galdanyin diinta muslimkuna ma gabta.
Magacay mayl ere Hasanaweydun madal ere, mayna ka sugnaa gobolka Bakool, gaar ahaan degmadiis Waajid. Alxamdulilah, faylana. Kolley sida hataba waryahani waraysadahay afkaartiyo iyo nimankaasi may ku aaminsanaa afkaar oo ciidan qaldan oo ku aaminsana. May weeli qofka bani aadanka madiisa shaleeyisley walwalba ama aad isqaba macnaha fikrida ini fikrad bilan lalahayne oo shaleediyo ley inka fikrad fayleyin oo diinta shaleediyo leyna diin kurun sheegayan qofka hob isku dhaadhici maynagadaasa iniisu naftirshay boolku qaldanyin fikrado oo iidan qaldankan ku aaminsan sida danta guud oo kale meela waxyaabaha danta guud ah. Danta guud sax waa dhul al waa dadka dhan baa isla leey meelayo hatiyo dhibka ku jeysadahan yo naftarsho mara ka sugnayan waa meeladan guud ah sida ganacsiyaa muhiimka ah, sida waxbarashada qiibaje caafimaadka ay isbitaalada oo kale. Meelogaas naftarsho meeloyo hata geeka bartilmaameysadahan yoobna mara noolal ahaan ka nooleen ma ero korne madan maalintiisu ka noolayna faylahayti geekana qarahiyo hooba nagati may nagadaas walwalba ani ee nagadaas. Marka fikrado noocaas ini qalad walku qaldijin badan aaminsana. May laka tilmaamo kore madan waylay la ero kore han qofka bani aadanka wal is eylay haddii shileys iska koomay qalad qaladba qaladba qalad inka wiinga laka tilmaamo kore intiis walku qaldijin eed 100% laka tilmaamo kore.
Diin may ku leeyihiin erkor Shabaab?
Wallaahi diinta horta diin hataa degdi maa diinta una ka dhalanay waalidiintana ka dhaladan leew lan 40 iyo 50 jeer madinagdilay diingaha degdi ari usan abtirshay intiis walku qaldiin usuubiyada idaas mayla era kore diinta boqolaal sana ama kumanaan sani ya kolley ya diinta hortiisa roogdi hortiisna laka dhagamaayo. Mayla era kore diinta hata koytay haddii hataa degay mase wal hataa degi diinga una hata ogna mala diinta tii hor lay koley sidoona ogna ini madan qofkii hataa tan hata koytiya sahan ari qaldinyile aaminsigna un hoobale.
An fikradda ana ku aaminsanaa ma taa walo dadka lan walba horta siya aaminsanyaa lan kastaba wala isu markaas ka dhajar sidii ka dareersiisad lahay ini oonay isu hormarsada lahay ini oonay wal target ka dhikadu ummata macnaha shacabka ini oonay target ka dhikadu dhibaat leta meelan dadka hata walay jare una hadda tiro oo markan ununa ilaa waqti oon walka shala ogaana waa waqtigaano badeeri keni haroogni weligaanona macnaha waabkii gaalka yaa kan eliley ma aragna kaniisada taas eliley ma aragna. Adduunka kale wali jare oob golko mood gaala leh golka kale muslima leh isagoo iskaga dhagalbanyin iyaalsho iskoola isla dhikadaayaan, madarasi isla dhikadaayaan, isla iyaaraan banoonga isla dheelayaan. Weligaan maxaa ka aragna Soomaaliya gudaashe lamunug oo kan gaala kan muslim leewaan isla dheelayaan deris ee hor maxaa ka aragna mana meela hata walaa hata ku kooyano oo barnaamijkan oo nimankan adeegsadaan ku kooyan yo la warsade wala meel ku yaabay hata meetala meela garaha ka dhiye.
Lan yo inin abtiri koron makadhin makadhimadaw kullisho dadka dadiyo kasaayangu may lahina markan Ilaahay ka mahadsan galaha barakaysan ka dhiyay meel gaali ka baabadi kiyan waa dadki yo abtiri koron kullisho abtijo adeersho dad jo leeyo wala markan wala yaada fikradaasna fikrad galdangu. Marka wali lan baahanyaa ini oonay dadka maana hata mithalan mithaal ahaan hoba aan hataa ku qaada loorko sabule oo waaylo sariir fuule oo mishaarihayn kwala leeri laangwada yelu gubahay, laakiin beesa gaboon meeli fado mare wal waa huru, laakiin lan bees laanga lay target kan iyo ne masaakin lay target ta dareeme. Marka reetaasayna Ilaahay hoob wal bani aadan ari Ilaahay wal Ilaahay arrimahay kuanto Ilaahay. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Magacay leedaw Raagi Maxamed Aadan Saney, ka dhaladay degmada Weejid, nibadoomada beela hadama aha degmada Weejid ku tirsan. Mayliin dhammaayay dadka sidii aanan fadaana laakiin in fadaan horta muslimba mee gaalu weere shabaab maykiin sheegane dadka lamba magdadkuwa aaminsanyi magdad qaldanoo ma aragna diinta islaamkan ogolayna iyada iyadan aaminsanyin dadka lanki ada ko lanki ada kiin ku roonayna ma lanki ana walay ana fadaw ban ogolayna lan muslimga mee aaminsanyi horta mado may sababay madan adduunka dawlad i shicibaa jar dawladnimada ku horkoysanyin shicibnu ma ogol, dawlad ma ogol. Nimanku dad ma aragna Ilaahay ku furday, diinta islaamka ku furday oo qaldan ma aragna fikrad qaldan eed iyo aadan aaminsanyin bulshada horumar ma ogol. Xilli geeka ma danta liin jeesidee mee dan kale malka jeesidow danta horumarka diisanyin caafimaadka ma ogol, waxbarashada ma ogol. Ma aragne fikrad qaldan dadka eedan ku dhaadhiyaan, ciyaalka qaladaayan, dogaalka qaladaayan, bilaanta qaladaayan, qaabo badanoo maana isbedela muslimka jijiyangayna ka shaqaysadaayan. Eedi eeda aan ku hungno walaayo nimankaas ka shaqaysadaan fikradaas eedaan qaldanta horumar ma ogol. Magaaladan 45 kilomitir ma aragne dadki danyartaa inay ka noolaadaan walan diidi gornyin meel ku gurida kor dhuhul mal ku shudada kor ma aragne bii mal ku ororda kor meel 5 kilomitir degan lankii ka aragaa dilo hoyan ma in dili magaalada anjeeda ma er kor. Eedi eeda dadka gumaadan ka hayan fikrad qaldan ka jarta eedi eeda aan ku hungno armagoso oo kale.
Magacay leeyahay Ibrahim Abdi Maxamed oo roo Weejid kule dhalinyarada Weejida kumada nin sheegdo lamankan barnaamijkan ayma barnaamijka koley argaan koley ni lang yo hayn ang nolan wal nafleeb ni ole nolada wal walba oo fikrida oo jeeb shoko jar in lankaasi oo ka maamulanayo isku fadaya ataasada xayawaanaadkii wal noolad iyo ku haynaba niyo adduunka ka noolan fadaya. Shay barnaamijkaasu koley lan kasto hata geeka aglale amba bani aadam ba ini lamanka fikradii waliyayin usi ogi sababtoo ah nololtida ku dambeyd in jaran sidii u aaminsan taasu koley la isku fujay in la talado la isku dhigi ma lan hayn male koley lan kiin jeedo kiin dhaafan lan bo nafka jarti ma dhaafeen sababtoo ah sidii bogda maskiinta ma dhaafayaan, heela ma dhaafayaan, wal nool iyo dhaafeen adduunyada korshe ma jiraan sababtoo wal ku dambeeyo bani jaran yaa aaminsan yihiin.